Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasto aad maqalkeena iyo muuqaalkeena ku helaysaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, waxaa khiyaanadii ugu weyneed lagu sameynayaa maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha koowaad ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhaqaaqay in uu markaani jebiyey dastuurka cusbaa ee ugu horeeyey ee la doonayay in lagu dhaqo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Asaga ayaa si toosa wuxuu u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jabriil, oo in badan dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo shaqeynaya. Halkaasi waxaa ka carooday Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto kooxdii bahalgaleyntaheed oo Lafta Gareeni ka burisay gudaha Baydhabo. Hadda waxaa la warinayaa khilaaf xoogan inuu ka socdo gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidii loo xalin lahaa ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weli uu ku mashquulsan yahay. Hase yeeshee lama oga sirta ka dambeysa ujeedadani oo u magacaabay sida oo markaani uu ka yeelay, inkastoo uu ka mudnaa inuu Aadan Madoobe la yiraa adiga ayaa markaani noqonayo si joogaha ama markaani ka taliyaha markaani Koonfur Galbeed. Soo dhawaada saaxiib yaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaan inii falanqeeyo. Wixii markaasi aan ilowna ama aan ka tagnana barta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqo. Haddii aan u gudagalno, fashilkii ugu weynaa, fadaaxadii ugu weyneed ayaa markaani dul habanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu qaaday waddo inaba aanan caadihin. Tanina waa wadadii markaani gey laheyd geerida oo aanan ka badbaadin lahayn geerida. Waddo cidlo ah oo markaani aana suurtagal noqonayn in la qaado ayuu markaani qaaday. Digil iyo Mirifle waxaa la doonayaa markaani in laga dhigo sida Jowhar, Galmudug iyo deegaano kaleeto oo markaani hoos yimaado deegaanadaasi, ayadoo la doonayo in aanan wax dowlad liira ayna ka dhisnin, dukum daakum laga dhigo, dadkooda la dhaco, la baabi'iyo, hadda loo celiyo 1991-dii tan iyo dowladii tagtay ee Maxamed Siyaad Barre. Hase yeeshee dhinacyo badan oo markaani ka arrimsanaya arrintaasi ayaa hadda ku sugan gudaha Nairobi, waxaana markaani si dheer iyo si dhowba loo eegayaa qaabka iyo sida wax u socdaan. Inkastoo hadda shirarka ay socdaan ay ku biirayaan mucaaradka giddigiisa kala duwan, la doonayo in baaqiyo culus la soo saaro. Sirta madaxweyne Xasan ayaa hadda bannaanka imaanayso, si kale war inaguma sheegi kari. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu qaaday tillaabo markaani ciqabad ku noqon doonto maamulka cusub ee Koonfur Galbeedi, iyadoo markaani loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jabriil, nana ah kusimaha madaxweynaha, iyadoo markaani laga duuli karo guddoomiyihii baarlamaanka in xilka loo dhiibo oo aanan suurtagal noqonaynin. Haddii markaani guddoomiyihii baarlamaanka ee Koonfur Galbeedi la waayo, waxaa xilkaasi iska lahaa, mudnaantiisana lahaa in Aadan Madoobe loo dhiibo. Aadan Madoobe si caraysan oo xanaaq ku dheehan yahay ayuu maanta uga hadlay gudaha Baydhabo, waa uuna kasoo ruqaansan doonaa. Maanta wixii ka bilowdana Baydhabo waxaa loo kala jarjari doonaa, gabal gabal ayaa loo kala jarjari doonaa. Madaxdii Baydhabo, madaxda hadda cusub, kuwa hadda kusoo biiri doono ayaa markaani noqon doono in la maleego shirqool waali ah oo dabinkan uu kusoo dhici doono Jabriil iyo kooxdiisa. Laakiin ciidan aada u tiro badan oo gaaraya 4000 ilaa iyo 5000 oo ciidan ayaa la warinayaa in looga tegi doono Jabriil. Madaxtooyada iyo garoonkana mas-uuliyadda ciidanka dowladda ayaa la wareegi doono. Inkastoo hadda aanan sahlanayn siday wax u muuqdaan, xaaladan ay aada u adag tahay, marba marka kasii dambeysana ay sii adkaanayso, duruufo siyaasadeedna ay ku gadaaman yihiin maamulka Baydhabo. Laakiin sheeko walibaba waxa ay leedahay bilaaw iyo dhammaad ayay leedahay. Madaxweyne Xasan waxa uu sheekada ka bilaabay tariinkiisa meel inaba aanan masaafadiisa aan ka muuqanin maamulka Koonfur Galbeedi. Durbo masaafadiisii waxa uu jaray cabir inaba aanan caadihayn, laakiin tareenkii Lafta Gareeni ayaa loo isticmaalay shidaal qaldan iyo olyo qaldan. Meel cidlaha ayuuna ku istaagay, waxaana ka dambeeyey qorshahaasoo idil.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dabinka loo dhigay ayaa noqonaya xaggee uu ka xanuunsan karaa Lafta Gareeni. Taliya Shub ayaa ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, isaga ayaa la xirayaa, kadibna gabadha uu qabo Lafta Gareeni ayaa xanaaqi doonto, waxayna dhihi doontaa: "Aniga waxaan u baahanahay in aabbahay la soo deeyo." Madax furasho ayuu markaani ku bedelan doonaa inuu iskaga tago gudaha Baydhabo si loo helo Shub iyo gabadhiisana ay Nairobi ugu kulmaan. Shub markuu Nairobi tagay waxa uu sheegay in laga dhacay guryo asaga uu dhistay, dowladdana ay la wareegtay, laakiin xisaabteeda ay lahaan doonto markii la helo madaxweyne daaci ah oo dadka u kala xaq sooro. Taliye Shub waxaa kaloo uu caddeeyey inaana gudaha magaalada Muqdisho aadan guri ku yeelan karin. Kira waa laguu ogol yahay, dowladda ayaana kaa bixinayso lacagaha kirada ee gurigaas, laakiin guri dhan ma yeelan kartid, sida uu Shub uu noo caddeeyey maqalkiisa oo uu duubay oo Nairobi uu ku duubayna oo uu ku caddeeyey. Shub waxa uu aada uga xumaaday astaanta iyo sida loo isticmaalay iyo sida markaani ay uga aamuseen gebi ahaan saaxiibadii markaani Shub ku hareereysnaa. Laakiin Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa 7 sano jooga Baydhabo. Ku dhowaad waxa uu ka sameeyey lacago malaayiin ah, guryo waaweyn ayuu ka dhistay Turkiga, Kenya iyo sidoo kaleeto Addis Ababa, iyadoo markaani shirkayaad waaweyn uu ka furtay gudaha Baydhabo iyo sidoo kaleeto Nairobi, oo uu ku magacaabay dadyow kaleeto oo asaga markaani uu ka madax bannaan yahay. Sidoo kale waxaa la warinayaa lacaga aada u tiro badan in markaani laga xanibay ninka la yidhaha Master Lafta Gareeni, laakiin markii uu xilka ka tegay kadib waa la fasaxay. Qorsho waali ah ayaa markaani la saarayaa bangiyada ku yaala caasimadda ee magaalada Muqdisho, ayadoo markaani qofka loo baahan yahay dhaqdhaqaaqiisa in si fudud gacanta loogu soo geliyo cid kasta markaani oo isbida awood ciidan. Madaxweyne Xasan ayaa markaani Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku tuurayaa shabaq inaba aanan caadayn, xariggii ugu weynaa, ceebtii ugu weyneed iyo markaani duulaanka lagu qaadi doono kor iyo hoosba Puntland iyo Jubbaland oo soo degdegayo, ayadoo markaani ay kor ka fiirinayaan siday wax uga socdaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu markaani ku qancinayaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda in uu markaani uu ku qanciyo doorasho qof iyo coda inay gudaha ka dhaceyso. Maanta oo aynala hadlayno waxaa la dhaarinayaa 48-dii mudanayaal ee golaha markaani deegaanka Xamar ka soo baxay, ayagoo markaani dhoolatus ay noqon doonto, siyaasadana ay noqon doonto mid markaani laysku weerari doono meel kasta ee la kala joogana. Xiisadana way adkaa doontaa. Madaxweyne Xasanna awood ayuu doonayaa in uu ku dhaqangeliyo doorasho aanan loo dhammayn, doorasho khilaaf ku dhisan iyo doorasho markaani inaba aanan caadi ahayn in markaani Madaxweyne Xasan uu ku dhaqaaqo. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii nagu soo kordho oo ka yimaado Baydhabo iyo Villa Soomaaliya wararkeena dambe ayay ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.